Jawi degan baan ku jirnay, waan kaftamaynay, waan baashaaraynay. Nin oo waad ogtahay ninkan inuu afka aamusayn, maxaa adi ninka loogu soo qabatay?
Usiga yaa qabiilka yaa dahay qabiilkiis ku caayay daradiis.
Midda kale isaga wuu khaldan yahay, maxaa isaga Jid Waaq iyo hadduu isaga
Alo saa oji ku caayay, oji caga dheer buu dhahay.
Hadda maya, isaga maxaa qabiil keenay? Nin Carab buu iska dhigay.
Saaxiibkaa keena qabiilka tee so qabiil ma uu ka hadline.
Maya, hadda isaga fiiri.
Carabi buu ku hadlay, wuxuu dhahay ogaadana carabi ku hadlaayo, dhaho caga dheer ba aqli lihi ma asnu dhahay.
Ogaadeen. Haye.
Dee meesha caadi ka bilaabatay, saa caadi bilaabay.
Ah, aan waa maqnaa markii ayadu bilaabmaysay, laakiin waxaan la yaabanahay nimanku waa niman isku baahan, acuudu billah, say u qeylinaayeen.
Cunugu dhali karaa 15 meegna ma garanayo, maxaa daba dhig marka.
Midda kale fiiri, cunug isagoo Af Soomaali garanayn muxuu la murmaya?
Ma kara way meeg la qaadanaa doqonnimadiis isagoo isciibeeye.
Waaba la yaabanayabe. Midda kale Jid Waa
Cunugu waalid u yahay inuu meeg qaato waa dhaqan xumo oo dan ogaani mash ku caayo.
Maya, dee fiiri, waxaa khalad ahba meesha in qabiil la keeno. Laba qof baa, laba nin bas haystay, maxaa qabiil keenaya meesha?
Oo saa keena saaxiibkaa deg deg afkuu ka fardan yahay saaxiibkaa.
Markan waxaa weeye kan saaxiibka waxa weeyaan dadka maaragtay meegaga dadka u qabta maaragtay qolalkiisa qolkiisa.
Meeqa duu qabanayo cunug yar oo af Soomaaliga garayno meeg u qato waa qaladee.
Dadkan meega qaato maaragtay ee qolalka isku balamiyo maaragtay.
Waa arka.
Dadkaas weeyaan oo maaragtay dadka isku balamiyo.
Meeqa duu isku balmee oji dhama oji ma meeg loo badiyey mase Xasan oji yaa loo badiyey, Xasan oji oo isku fiican yihiin meegna isku qaataane.
Xuseen Oji oo kale weeyaan, waa qabyaaladiista weeyaan.
Ee miska celiya Xasan oji darunta sheegaya cunuga yariska meeg u kala qabsanaya.
Hadde maya, waxaa jirta dad moogtahay laisku soo dhisay iyo dad aan laisku soo dhisin moogtahay. Adiga marka qofka haddii aad aragtid, anigu wiilka hal su-aalaa weydiiyey, su-aashuu ka meeraysto. Waxaa ku yiri, adi haddaad nin ogaadayna sheeganayso laandheere ah oo banaankaa degay, maxaa Carabi ku geey? Waa runtii.
Cari waxa ku kanaan ku sheegaa marka. Carabta uu kusoo korkoray oo Carabta uu kusoo barbaaray. Tusaale ka soo qaad, ana Soomaali ma soo Muqdisho ma ku dhashtee, soo iyagoo ku dhashtay maaha. Soo luqadda Yurubka inaan ku hadli naqli Soomaali hadda banaanka baxo, soo luqadda af Soomaali kuma hadli karo, soo waxay noqon luqadda waddanka inaan ku hadlo. Soo Carabiga muxuu u hadla deg inuu ka xaraaweysto, af Soomaaligu wuu kaa badiyaa.
Qabyaaladista ma noqona, subxaan Allah, Ilaahay igama dhigo qabyaalista. Waa qabiilku waa dembi, waa qabiil dhan baad intaad meel usoo fariistay baad leedahay.
Soo qof kasta ma aha dee, tusaalaana dadka xaraaweysto dhawaay af Soomaali ma garanayo.
Maya, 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 midda kale fiiri, hadda tusaale ahaan anigu hadda adigu waxaa joogtaa Sweden, haddaa Sweden ku hadasha ka war adoo Soomaali meesha la joogto, adaa dadka isku bilamiy sooma?
No, haddaa rabno qof ka xaraaweysto waan ku hadli karaa oo qofka afkiisa fiiro inay cayna inay caynin kana wuu ka xaraaweysto waa kaftan weyn.
NB Alpha waan ku jeedaa tali. Fiiri, midaan kuu sheego Fatima, hadda waxaan ku weydiiyey su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay adigoo Soomaali ah meel Soomaali joogto baad imaatay, luqad kalaad ku hadashay, ma dadka ma dad wax wanaagsan baad ka suga? Soomaali waa taqaanaa. Adigana Soomaaliga ma taqaanid, adigana Soomaaliga ma taqaanid.
Walaalan garan Soomaaliga kaa badiyaa.
Dee may tusaalaha ku siiyey.
Soomaaliga kaa badiyaa.
Tusaale lacala baan ka hadlaya, adiga maxaad la xanaaqsan tahay?
Okay, Soomaaliga haddaan aqaan xaq dhilaa ma ku sheegaa? Af Soomaaliga ma aqaano, soo ha igu xumaanin bani dhilaayo.
Waa xoogaa waad ka xeeladaysan lehed soma? Isagu soo kakan yahay, Jid Waaq uu ku dhigay, wax kaleba u dhahayo oo Jid Waaq.
Isagoo fiiriya, nin baa la caayinoowa meesha. Hooyo meesha maxaa keenay in hooyo caayo?
Ninkaas waan kuu sheegay, waa dadka meega qabsaday ee iska caytama ee axad kale.
Dee meeq lagu qabsanaa? Nin rag baa meeg loo qabsanaya asaagtiisa ilmaha u dhali kara maxaa meeg lagu qabsanaa?
Kan hadlaya nin rag ma ahayn miya?
Cunuga hadlaa wuu yarya, nin rag weeye, soo boqolo waa isna boqolo weeye.
Yaa weyn labadooda?
Saa weyn.
Ma adaa og, madaa dhalay labadooda?
Anaa u kala qabatay dare Abdita.
Maya, isagaa weyn baa leedahay.
Iya.
Labadooda yaa badaa og qofka weyn inuu ka weyn yahay, maxaa ka ogtahay?
Alla wuu kuwan yahay, shaki kuma jiro inuu kuwan yahay wiilka. Soomaali Maxamed dhan baa u joogta, keligii xataa miye.
Maya, horta fiiri, anigu waxa weyn Ilaahay Allahu aclam, laakiin
Listen to me. No, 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 baa soo qabana baasaboorkiisa oo da yar Yurub ku joogo, isna daadiis baasaboorkiisa wuxuu soo qabanaa oo ku joogo Sacuudiya, waa la isku tusaa da'da. Ninka weyn, ninka weyn, ninka yar baa la arkaa.
Ada ninkaa taqaarin miyaa u daraaninaysaa?
Da ninka ma lahayn bamine just TikTok faransiiskanane. Ada xataa saaxiibka baa u dalaalinaysa, doonta isku sheegaya.
Maya, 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 anu labada midna ma u danaanin, labada midna ma u danaanin, laakiin wiilka su-aalaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey muusan ka soo bixin.
Okay, ada su-aal baa weydiis maho. Su-aasha weydii muxme saaxiibka maka daba hadlayno.
Ah.
Soo saaxiibka anaa muudka la ahayd oo aamuso.
Saaxiibku waa aamusay be markaa su-aasha weydiinaya soo kii aamusay.
Teleefonkeyga soo fiidasha kuusoo diri karaya.
Ya.
Oryaha, saaxiibka waa hadlaya.
No, saaxiibkay fiiri, markaa aamusoo dhahay aan su-aasha weydiiyey wuu aamusay, maxaa?
Saaxiibka kanka aamusa uma eg. Dheeraha way qarxay, waa ka bixiyaan marka dhahay maqlay miya meekaas ku qaataan.
Midda kale, adi nin baan kuu balamiyey, ninkan aan rabay inaan madaxa
Ninka xagee geynaa? Nin may qaadan maaniga keen ku dhahay.
Ninka waa nin oo Yurub kula joogo oo isku meel aad joogtaan.
Nin Yurub ku joogo oo luqada garanayn xagee geynaa?
Ama aha dee kan hadda hadlayaan ku jeedaa.
Ninka hadlayo luqadna ma kastayo, only just Soomaali bis uu ku hadli karaa. Maxaa isku sheegnaa?
Wuu yaqaanaa muxuu meeqa sano joogaa? 6, 7 sano joogaa meesha. Qof 7 sano joogaa baa
Joogan luqada garanaynin oraa waxaan ku sheegaa.
Oo muxuu ku joogaa magaalada marka duusan garanayn 7 sano?
Hay weydiinin afar bidho bidho ku jooga maxay ugula sheekayso hadda Yurub joogo?
Wuu yaqaanaa. Walaal, wuu yaqaanaa luqadda, wuu yaqaanaaye.
Walaal, ma aqaan
Soomaaligu ka doorbidaya ya.
Luqadiisu si anficiyo kow dheh.
Maya, fiiri, adiga dhegeyso, nin meel isla joogtaan oo ama luqadda aan aqaanin.
Maalo Odayaasha oo dhiciskii kan kumaniya oo kaa dhacsadeen.
Oday ma aha ninka, nin dhalinyaro ah weeyaan waa maalinta.
Listen to me, inuu igu wen yahay shaki la'aan wey, bilaa shaki la'aan.
Adigu marka ma carruur yaroo bibiya iska rabtaa?
Aniga nin iga weyn never. Wallahi intaan jiro iyo inta soo jadar isku dhufto qasbaad 11 sano igu weyn yahay mise 10 sano igu weyn yahay. Istaqbal 11 sano qasab inuu igu weyn yahay, laasim weeye.
Waa ware. Adigu meeqa sano
Baasaboorkayga tusaa wadanka u dhashay meesha ku dhashtay.
Waa meesha u dhalatay dee waa isnaqaanaa walaale, meesha u dhalatay waa meel la isyareeyo weeyaan markii la tago. Adigu goormaa tagtay?
Walaala fiiri. No.
Goormaa?
Wallahi billahi way ku qoran tahay. Fiiriya, maalintaa dhalatay, taariikhdaa dhalatayna waa ku qoran.
Maya, markaa tagtay adigu meeqa sanaad joogtaa meesha?
Aan Soomaal mooda ma tegna miinamse.
Ma ku dhalatay?
No, kuma dhalan Soomaali.
Maya, meesha joogta ma ku dhalatay hadda?
Aniga?
Ah.
Of course.
Oo halkaasa ku dhalatay miya?
Ka Soomaaliga inay ka iga iya ujitaan dhalma tahay.
Waa
Soomaaliga dhan la joogo, wallahi been ku sheeg kalaabaasaa ku bartay.
Soomaaliga caadi ku hadlaysa, ugu hadlaysa hadda.
Dee hawan ku hadla, dee hooyadii kula hadasha qasab weeye.
Ah.
Banaanka haddaa ka baxo kuma hadlaayo. Markaa soo noqdo waa qasab inaan guriga Soomaali kula hadlo, waa sharci u dhegsan.
Af Swedish bay ku hadashaa mise Ingiriis?
English, Sweden, waxaa rabta ku hadli karta asxaabta. Tusaale ka soo qaad wadanka dad cusub baa imaanaya maho. Dadka cusub soo luqadda ma garanayo inay English kula hadashay noqonaya.
Okay, say wallahi ata miya?
Waryaa heshay walaahi miye Soomaalina waa jid xagaa qaldan.
Hadee waxaa tiri af Soomaaliga lama garanayo.
Ani waan garanaa. Halo, hadda waxaa kula hadlo biidho biidho miya?
Maya, hadee hata saa u hel sida say wallahi ugu hadlaan oo kalaata.
Anaa arta iga xanajiso.
Waa say wallahi maxaa ku diidaysaa? Meeshaa ku dhalatay, qurbaan ku dhalatay.
Ma iisii wallahi af Soomaali waa
Luqadda Soomaaliga waxaad ku baratay state maxaa meesha maxaa la club house baa ku dhalatay, ku baratay, haye.
I dhegeyso. Qiimada khasab baan. Asalkeyga qofku yahay anaa ogaala way. Af Soomaali baa anaa ku hadla. Asalkeyga waa Soomaali.
Haye.
Kaa cadin baa noqon lahaa. Asalkeygu yahay dee waa Soomaali dee. Aan kasoo jeedaa.
Asalkayga yuu yahaya? Asalkayga yuu yahay dhihina dee.
Asalkeyga Soomaali ma hoo. Ha ii seexin, waa horaan kugu dhahay. Ii sax baa ku dhagay.
Fiiri.
Caad fitaaxo. Anaa igu kala qaad turbo.
Maya, midaan kuu sheego. 15 jir aad tahay soomaa? Marka wadamadaas ragga 15 jirada ah, I think waxaa la dhahaa
15 jir jar may ku iga maqashay adaa kan been badnaa.
Maya, ma wadamadaas soo mamnuuc kamaha gabdhaha 15 jirada inay xiriir sameeyaan?
Asalkooda la sheekaysan karaan.
Ya.
Isku daadu qof isku dayin bay la sheekaysan karaan. Qofka daaweyn oo 3 sano ka weyn no lama ogola.
Dee lama ogola in xiriir leedahay oo official ah.
18 qofka ogolyahay qofka qof
18 markuu gaaro baa loo ogolyahay ay soomaa?
No, 17 caadi weeye.
Maya, 15 aan ka hadlay ani, 17.
15 lama ogola, asalkiisa la sheekaysan karaa daadiisa.
Yani official inuu noqdo oo yani la muujiyo oo muuqdaan ma ogola, soo
Isku da' weyna ahaadaan ilmaha. Asaagtiis waa la sheekaysan karaa, nagu dhan maqankaas wanta kaa gala.
Asaagi inuu yahay maxaa lagu ogaanaa marka hore?
Dee waa loo jeeda isku day leeyihiin. Qofka tusaale ka soo qaad, isku daa dana isku daa, qof isku daa waa la hadli karaa ama waa la sheekaysan karnaa.
Ilaan caawa dhan waan ku fahmi la'aaye. Markaad leedahay odayaasha ma rabi, ma rabo oo nin iga weyn ma rabi, ilaa xaggaasa ka hadlaysay.
Waa la Hore waxaan ku sheegaa.
Wallahi adiga. Wallahi adiga 15 jir hataa waddankiina ma ogola marka.
Halo, ay dhegeyso.
Haye.
Dee ninka dee wax badan buu iga weyn, ceeb hadda.
Maya, qof carab ay soo qabanaysa.